Qaar ka mid a midowda musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxay shir la yeelanayaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dhowaan gaaray magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya, Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Maxamed Ibraahim Axmed.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta oo Axad ah waxaa lagu wadaa in xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay kulan kula yeeshaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Kulanka musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada dhacaysa. Midowda musharaxiinta iyo labada madaxweyne maamul goboleed ayaa si gaar ah diiradda loogu saari doonaa sida lagu xallin karo khilaafka hareereeyay doorashada 2021-ka iyo qaabka ay dowladda federaalka ku doonayso inay ku maamusho doorashada. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in dhinacyada ay ka arrisan doonaan shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee la filayo inuu ka dhaco teendhada Afisyooni, kaasi oo ay goobjoog ka noqonayso beesha caalamka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa degay xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoona ka qaybgalaya shirka madaxda oo horay shuruudo adag ugu xireen ka qaybgalkiisa. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo ah isbahaysi ayaa kasoo horjeeda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana kulanka ay la yeelan doonaan musharaxiinta uu kusoo aadaya iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalka ay cakiran tahay.